Iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo kala shakiyey, khilaaf weynna soo kala dhex galay, ayadana kusoo qaadan doonaa. Iyo State dadka kasoo jeeda oo magaalada Muqdisho kulan weyn kula qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hubeynayso. Xaaladihii ugu dambeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qorsheynayo in markaasi qorshooyin looga hortagayo damaca Etoobiya qaban doono maalmaha soo socda, beri ama beri dambe mid ay noqotoba, ayadana kusoo qaadan doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey ninkii gabadha gubay meesha uu ku dambeeyay, ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Siros. Captain Siros, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Captain Siros, waxaan ku hormaraynaa beri ama beri dambe waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya way fariisan doonaan. Waxayna ka wada hadli doonaan sidii badda lagu difaaci lahaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanku aysan go-aano cadcad soo saarin. Hadda waxay rabaan in kulamo muhiim ah ay yeeshaan, wax looga qabanayo arrinta waxaa la yidhahdaa badda ee lagu soo xadgudbay. Maxay baarlamaanku qaban karaan mar hadday leeyihiin anagu baarlamaankii aan nahay, waa inaan soo saarnaa sharciyo adag, waa in dowladdu halkaa ku dhaaqdo, waa in xukuumadda markaas wax ay sameysaa, waxyaaba badan oo shuruudo ah inay soo bandhigaan laga yaabaa?
Baarlamaanka Engoniyow shir bay yeelanayaan maalinka berri ama beri dambe, maalmaha adu fooda nagu soo haya shir bay yeelanayaan lagaga tashanayo damaca guracan ee dalka Etoobiya ay soo damacday badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya. Baarlamaankuna xeerar ad adag oo lagaga soo horjeedo damaca Etoobiya ayay hadduu Alla idmo ay meel marin doonaan oo sharciyeyn doonaan. Yani xeerarkaas oo dabri doona muxuu aha madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Yacni xeerar adag oo madaxweyne kastoo iman doona ama kan hadda jooga seeteeyo oo dabra ayay meel mari doonaan baarlamaanka hadduu Alla idmo. Xeerarkaasina waxay u badan yihiin maadaama baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay waagii hore iyagu ay diidanaayeen wadamada frontlinka loo yaqaano ee Soomaaliya xadka beriga alla leh, sida wuxuu ahaa Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, ay diidanaayeen in ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya nabad ilaalinta loo keenayo ee argixisada la dagaalamaya inaan la keenin ay iyagu hortaagnaayeen. Markii dambena iyagu sharci ay meel mariyeen ay ku yimaadeen baarlamaanka Soomaaliya, mar labaad sharciga ay meel mariyeen ee wadamada yacni Soomaaliya xadka la leh inay ciidamo keenaan inay ka noqon doonaan baa la rajeynayaa. Go'aamo ad adag oo madaxweynaha hadda joogana Etoobiya yacni xataa uusan ganacsi iyo wax lamida la saxiixan karin iyo wadamada Soomaaliya raba inay sida xun yacni u isticmaalaan, yacni xeerar lagu dabrayo madaxweynaha iyo kuwa soo socdaba hor istaagay ay meel mari doonaan baarlamaanka du'alida maalmaha soo socdo.
Captain Siros, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii hore ee January waxay saxiixeen heshiis muhiim ah oo ayaga dhankooda muhiim ay u arkayeen. Heshiiskii caalamka waa ka hor yimiday, meel walba ayaa markaas kasoo xirantay Abiy Axmed, wuxuuna doonayay inuu ansixiyo. Marka labada nin waxay isu dhigaan shabaq aada u weyn. Midda koowaad oo ah in Abiy Axmed uusan doonayn inuu aqoonsado Somaliland, Iyo Somaliland oo doonayso in marka hore la aqoonsado kadibna badda ay bixiso.
Somaliland, sax.
Labadaas barnaamijhoos barba socdo, maxay noqon kartaa dee mar ninba nin kale haddoo gaadayo? Soo uma ekeen heshiiska fashil ku dambeyn
Haa gooniyo, muxuu ahaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi yacni biyo iskuma khursan yihiin. Waa laba nin oo yacni waxa weye cimri isugu gabanaya. Wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu yacni uu siro maamulka Somaliland. Weliba Abiy Axmed inuu aqoonsado maamulka Somaliland ma rabe, wuxuu rabaa Somaliland inuu u dhigo, inuu ka dhigo kilil kilixaad, kilil Soomaalida ah oo hadda Etoobiya ay xoog ku haysato oo gumaysta uu xoog ugu daray baa jira, oo dadka Soomaaliyeed aysan raalli kayn ka mid ahaanshaha Etoobiya. Marka sidoo kale Somaliland wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu kilil kilixaad ka dhigu rabaa. Muuse Biixina arrintaasi wuu fahmay. Muuse markii Addis Ababa la geeyey waa nin iska yacni waxa weeye fulaya, la taliyaal muusan qaanin, golihiisa wasiirada ma uu helin, cid la socotay ma jiro. Adi sibuu Muuse ee muxuu ahaay u baqay oo khoof ugu dhacay, si yacni sidaa darteed buuna heshiisyo uusan ka fiirsanin oo qodobadooda iyo aan faahfaahsanayn ama faahfaahintooda uusan si fiican oo degan, maskax degan uusan ku akhriyin ayuu saxiixay. Marka Etoobiya ma rabto inay Somaliland aqoonsato, laakiin waxay rabtaa markii ay badda Saylac ama Lughaya, adu labada magaalo ee Awdal ku taalla ee magaalo xeebeedka ah mid ka mid ah markii saldhigga ciidanka laga siiyo, dekadiina ay dhagax dhigaan, kadib bay rabaan inay yidhaahdaan yani waxaan idin raadinaynaa aqoonsi. Aqoonsi xataa lama raadin rabaane, markaasi waxay rabaan inay yidhaahdaan yacni Somaliland geerkii wuu ku galay, yacni meel ay uga baxdana ma laha. Marka Somaliland Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu Somaliland bohol uga tillaabsado. Markii Muuse Biixi uu ku laabtay magaalada Hargeysa ayuu mar labaad fikiray, xisbiyadii mucaaradku la kulmay, golihiisa wasiiradu la tashaday. Sidoo kale falcelinta uu kala kulmay golihiisa wasiirada iyo aqalka wakiilada ee Somaliland ayuu arkay meesha ay dadka Somaliland ay ka taagan yihiin. Go-aankii degdega ay sida fudud u qaatay. Marka gooniyo taasaa dhalinaysa in ay Somaliland shakiso. Waxayna Somaliland hadda Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay garwaaqsadeen in Etoobiya ayna rabin inay aqoonsato Somaliland, laakiin ay rabto inay ku dangaadho oo dhulkaas Soomaaliyeed ay ku qaadato beenbeen.
Kabtanka, waa mahadsan tahay. Mar haddii Muuse Biixi uu doonayo in kulan labaad la qabto oo mar labaad isaga Abiy Axmed is arkaan, Abiy Axmed arrintaas oo ka meermeeray, marna maxaa la dhahaa, uu caddeyn waayey in markaasi mowqifkooda Etoobiya inay aqoonsadeen Somaliland, labadaba hadduu caddeyn waayo, soo uma eka in ninkan inuu ku fashilmo Muuse Biixi la yidhaahdo qorshihii iyo hamigii aqoonsiga uu ka lahaa markaanu iska tanaasuli doono?
Muuse Biixi wuu ku fashilmay. Muuse wuxuu islahaa kow horta Muuse Etoobiya inuu aado oo go-aamada degdega uu qaato, sida fudud uu saxiixo heshiisyo una ka fiirsanin. Gooniyo waxaa ku riixayay qadiyadan SSC iyo midnimada Soomaaliya soo muuqatay. Arrintaasa ku riixay mooyaane, Muuse yacni xoogaa gudaha wuu ka ogaa in Etoobiya aysan daacad ahayn, diyaarna ahayn inay maanta ay tiraahdo yani qayb Soomaaliya ka mid a ayaan aqoonsanaya. Waayo Etoobiya iyadoo juquraafi ahaan isma haysato, qowmiyad ahaan iyo waxa weye isir ahaanna dadka Etoobiya ku nool waa dad yacni kala ethniga oo kala isira weeye oo isdiidan weeye. Marka Etoobiya dalkii bilaabi lahaa dal deris la oo dadkiisu isku midab iyo isku diin yihiin gobol ka mid a aqoonsan lahaa maaha, waayo Malis baa hadda ka hor diiday oo arrintan yacni taariikhda xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya way taallaa. Arrin Abiy Axmed uu yacni diyaar u yahayna maaha, laakiin wuxuu rabay inuu maskaxda ka xado Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland oo uu dhulka iyo baddaa u qaato, kadibna uu yidhaahdo Soomaaliyaad ka mid tihiin, idin dowladda idinma aqoonsanay. Marka Muuse Biixi arrintaas ku baraarugay, hadda ayuu rabaa marka inuu siyar siyar uu yacni heshiiska uga baxo ayuu rabaa, ayuu doonayaa.
Kabtanka, Muuse Biixi maadaama oday waayeel oo noqday, Abiy Axmed 47 sano jir ah hadduu ka aqli badiyey oo badiina ka qaato aqoonsan oo siin, wax la yaab ay noqon doontaa.
Waa arrin la yaab leh yani.
Ha, waxyaaba la isweydiin doono. Etoobiya waxay ka baqaysaa hadday Somaliya aqoonsato in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato maamulka Amxaarada iyo inay aqoonsato Tigreega.
Iyo Tigreega.
Haddii labadaas maamul aqoonsadan, dhabarjab weyn ayaa Ilaan wadan Soomaaliya wadan muhiim waaye, hadduu wax aqoonsado, hal wadana macnaha ula aqoonsado Somaliland, laba wadana la aqoonsan doona Etoobiya gudaheeda.
Dhabarjab weyn wey, ha. Weli alla.
Marka culeys weyna meesha ka dhici doona. Waa mahadsantaha kabtanka. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan muhiim ah oo ay yeesheen dadka waxgaradka iyo xildhibaanada kasoo jeeda Awdal State, waxayna la kulmeen xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in la hubeeyo shacabka deegaanadaasi, dhaqaalo fara badanna lagu bixiyo, markaasna aqoonsi sida lagu heli lahaa loo raadiyo reer Awdal State. Marka in shacabkii Awdal iyo Salal ay ishubeeyaan, dowladdana ay markaas aqoonsi weydiistaan, soo wax muhiima ma ah?
Arrintaasi waa arrin muhiima. Kulankan ee waxgaradka reer Awdal State maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay daba socotay ama ay ka dambeysay kulankii uu la lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi uu la yeeshay waxgaradka iyo xildhibaanadii kasoo jeeda Awdal State, maadaama dhulka Muuse Biixi uu ku tagrifalay ee Etoobiya uu afka u gelay uu yahay dhul reer Awdal State oo beelaha Samaroon ay degaan. Marka kulankaa hore ee uu ra'iisul wasaaraha ula yeeshay ayay daba socotaa arrintanna. Yacni waa arrin ay shacabka reer Awdal State iyo waxgaradkooda ay u istaageen, dowladda federaalkana ay ku tiirsan tahay oo ay barigantaalayso oo dhaqaale yacni ay la garab taagan tahay wey. Marka kulankan wuxuu yacni daba socdaa reer Awdal State say waxa weye isaga dhicin lahaayeen damaca guracan Etoobiya uga hortegi lahaayeen oo loo abaabuli lahaa. Yacni kulankan waxaa laga tashanaya Xamar ka dhacay, Gooniyow, sidii loo samayn lahaa dadkii difaaci lahaa iyo qaabkii loo wajihi lahaa iyo abaabulkii sidii yani loo samayn lahaa ayay waxgaradka reer Awdal State ee magaalada Muqdisho ku shiray ay kaga tashanayaan. Dowladda federaalkana hiir iyo hob ay la garab taagan tahay. Dadka gudaha ku nool ee Awdal State ama Saylac ama Salal ku noolna sidoo kale iyaguna way baraarugsan yihiin oo 24 saac waxgaradka magaalada Muqdisho ku shiraya saacad saacad bay u wacaan waxgaradkooda kale ee ku nool muxuuha Saylac iyo Salal iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo dadka saameynta leh ee gobolka Awdal ku nool. Saacad saacad bay u wacaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Awdal ee ku nool magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu tacaala mar dhow guddi in loo saaro oo loo diro ayay halka ayaa dhici doonta, saameyna laga dareemo, jabhadana inay ka yani dowladda federaalka ay halkaa ka abaabusho ayaa iman doonta. Jabhada iska kiciya maleeshiyaadkan Muuse Biixi uu geeyey ee u gogol xaadhaya imaatinka ciidamada Etoobiya ee gumaysiga ah, maleeshiyaadkan u gogol xaadhaya ee Muuse uu geeyey, jabhada la dagaalamo ayay dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Awdal State kasoo jeeda muxuu ahaa asaasi doonaan. Kadibna halkaasi dagaal baaba ka dhici doona, Etoobiya soo gaadhinba ayay colaadi ka bilaaban doontaa Soomaaliya. Maamulka Muuse Biixi ee dhacaya mandate la-aanta ah ee dhacay u dhexeeya iyo dadka deegaanka.
Kabtanka, haddii ay leeyihiin mar annagu waxaan u baahanahay hub iyo dhaqaale iyo aqoonsi, annagaa isku filan, maamul madax banaan nooga dhiga beelaha Ciise Samaroon haddaan nahay, Somaliland ciidankeeda annagaa iska kicinayna, Etoobiya inay soo gelin halka annaga ballan qaadayna, waana isku filanahay, laakiin waxaan u baahannahay in la aqoonsado.
Maamul naloo aqoonsado, dowladda dhaqaale nagu taageerto iyo hub.
dowladdana dhaqaale Sax.
Intaas haddii marka ay helaan, soo makula ahan inay wax qabsan karaan?
Weli alla weliba qodobka dowladda federaalka Soomaaliya inay u aqoonsato maamul muxuu ahaa Awdal State ka madax bannaan maamulka Somaliland, isla markaana dowladdu ay yani siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ku sugan dhaqaale ay siiso, dhaqaalahaasoo weliba lagu daba joogayo nimanka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee Awdal State kasoo jeeda inaysan waxa weye Muqdisho ku cunin ama wadamada kale ee shisheeye aysan ku maalgashanin, laakiin lagu daba joogayo in yacni dhaqaalahaasi uu gaadhay dadkii uwaasyadii gudaha ku noolaa, waxgaradkii iyo dhalinyaradii, oo yacni hub loogu gado, jabhado la kiciyo oo toos yacni dadka tuulooyinka iyo miyiga ku nool iyo deegaanada Awdal State in dhaqaalahaasi uu gaadho, dowladdu inay ku kor joogtayso oo ay ku dabagasho wey. Ma aha dowladdu intay xildhibaanada ay waxgaradka lacag u dhiibto inay dhahda jabhada abaabula, inay si fiican inuusan u gaadhin baa laga yaabaa lacagta oo 1% ay gaadhsiiyaan, 1%. Marka dowladda federaalka dhaqaalaha hadday ku taageerto maamulka Awdal State ay u aqoonsato maamul ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa hubaala inay iska kicinayaan reer Awdal State fajiistahan gaamure ee keligii taliyaha ah ee cuburinta iyo dilka iyo jirdilka iyo dacatiga kula kacay dhalinyarta reer Awdal. Waxaa hubaala inay iska kicinayaan labada haddii dowladda federaalka ay ka helaan.
Kabtanka, waa mahadsan tahay. Qodob hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in maamulka Puntland askarteeda ay xirteen qaybo kamid a magaalada Garowe, ayna leeyihiin waxaa nagu dhacay mushaar la-aan. Ninka Siciidanaya waa soo laabtay, lacag fara badan oo $5 milyan ka badan ayuu bixiyey. Askarteena mushaar la-aan ay ka cabanaysaa. Maxaa keeni kara arrintaas leeda?
Arrintaasi waxaa keenay, Gooniyow, Siciid Cabdulaahi Deni intuu ku jiray ololaha doorashada lacagtii ugu badnayd ee khasnada maamulka Puntland ku jirtay ayuu isticmaalay. Khasnadii maamulka Puntland way salaftay, waa eber, $1 waxa weeye caawa kuma jira, Gooniyo. Isagaa isticmaalay, doorashu ku isticmaalay. Haddana intii yaraydee soo hadhay wuxuu u isticmaalay yacni istusnimo. Xafladiisa wuxuu ku casumay qof kasta oo Soomaaliya la yaqaanay, dadkii qaaqlayaasha biraha bulshada ka ahaa, dadkii fanaaniinta haya, waxa weye wax heesaha heesahayay, dadkii culimada ahaa, madaxdii hore, siyaasiyiin, qof kasta oo caana oo beejkiisa ay ku xidhan tahay 20,000 ama 5,000 oo ruux. Wuxuu yidhi meesha ha kasoo muuqdo. Isagaa tigidka bixinayay iyo jiifka iyo go-an baag tigidka isagaa bixinayay. Marka askartu xaq bay uleeyihiin lacagtii askartaa la siin lahaa ee mushaarkooda ahaa. Waa lacagta uu ku fataalay Saciid Cabdulaahi Deni ee lagu damaashaaday, ee fanaaniinta la siiyey, ee siyaasiyiinta la siiyey, ma fahantay? Marka Saciid Cabdulaahi Deni faanfaan lacagtii uu ku bixiyey maanta ha iska qabto. Wata Garow way kala xidhan tahay, askarta mushaar bay rabaan.
Askarta si wanaagsan Oo arrin askar si wanaagsan ay amniga u sugeen.
Asna mushaar ma hayo.
Markii madaxda imaanaysay, ilaa 1000 qofood oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka timid ayaa kasoo qayb gashay xafladii caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni. Marka in uu dhaqaalaha in uu bixiyo, deen baa soo qaatay, in ciidamada mushaarkooda meel la saaro waa muhiim. Kabtasiros, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynaan rajeynayna. Tani kulantaa dabixsan waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.